Asalaamu calaykum. Mowduuc baanu ka hadlaynaa. Kolley aniga pagekayga oo dhan waa wacyigelin, ma garateen? Cuntada uun baan ka hadlaa iyo waxyaabo si saxan loo fasiro. Maanta waxaanu ka hadlaynaa AMH, waxa weeyaan ugxanta yaraata oo hablahoo dhan ay garanayaan. Hadalkana gabadh kasta waa ina dhegeysato, waxba kaama gelin haddaa yani hadalkan kuma socdo gabadh la qabin, gabadh aan la qabin. Every girl waa inay hadalkan fahanto waayeen. So bismi Illahi raxmaan raxiim. Aan bilowno. Low AMH waxay ku xidhan tahay mar kasta caabuqa aad qabtid, inflammation haddaad qabtid, infections haddaad qabtid. Hadalkaas waan sheegay, soo maaha? Marka arrinta cusub waa maxay, Maryanay? Arrinta cusub waxa weeyaan heedhe, markuu dhakhtarku kugu yidhaaho ugxantaada yar, kuma xidhna noloshaada oo dhan ama kuma xidhna ugxanta ururkeeda oo dhan kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay xilliga aad dhakhtarka u tagtay. Waxay ku xidhantay keliya xilliga aad dhakhtarka u tagtay. Innaga waabaan kala qaadaybe, ma garatay? Leanna waxay ku siinaysaa rajo. Yaa dhakhtarku aqoon uma lahaa, cilmi uma lahaa, cilmigiisi muu baadhin, muu ballaadhin cilmigiisii, aqoontiisa. Fa wuxuunbuu maantuna iska sheeg sheegaya oo meel lagu soo akhriyay, meel uu kasoo dhageystay meel. Ma fahantay? Adiga shaqadaada waa in hadalkaa fahantid, aniga shaqadeeda waa in hadalkaa fahmo. Marka dhakhtarka kugu yidhaaho waxaad qabtaa low AMH, ha nixin, ha ooyin, ha yaabin. Waxaad ku tirahdaa aqoon baan leeyahay. Macnaha xilligan bishan aad dhakhtarka tagtay oo lagugu sheegay ugxantaada yar, macnaha waxaa jira inflammation, caabuq, iltihaabaat. واخدة بالك؟ Are you with me? Are you with me? Waa sababtay habluhu marka aad aragteen hablaha markhaatida ah ee dhalay oo lagu dhahay ugxantaada yar, tuumbooyinkaaga xiran, markay qabeen H pylori, gooryaan iyo gaas iyo beerka daalan iyo kelya xanuun markay qabeen iyo calool istaag markay qabeen, ay bogsadeen. Sidee ku dhacday inay caadi u hagaagtay deetana oo ugxantii u shaqaysay, ay ugxantii dabeetana ay kaceen iyo maxaa la yidhaahaa, ay dhaleen. Ay dhaleen, waa aragteen, sax? Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, way dhaleen hablihii. Because jirka marka caabuqa laga yareeyo, maxaan idhahaa markasta anigu? Qoraxda waa inaad fadhiistid, soo maaha? Cunto fiican waa inaad cuntid, waa inaad seexatid, isdallaci, اتدلع واتدلع اتدلع يا حبيبي، اتدلع، isdallaci, baashaal. Ma fahanteen? Vitamin D baa u baahan tahay, vitamin A baa u baahan tahay. Beerku waa inaanu daalin waayeen. Ya beerku waa inaanu daalin. Beerka mas-uul ka ah inaa adiga fitaminada subagale ood kicisid. Waxaa ugu muhiimsan vitamin D. Xataa alxamdulilah, alxamdulilah, qofna kuma odhan ilaa imika vitamin D qaado hablaha inta bogsaday. Maybe marmar waa odhan kara imika vitamin D waa u baahantay in yar inaad qaadatid, laakiin waa goorma? Waa marka calooshaada jirkaagu uu hagaago, ma garateen? Laakiin waa one to one baan taa kula talin karaa, leanna markaan casekaaga garanayo, aan casekaaga si ballaaran u eego, baan kuu sheegi karaa waxaas. Imika de waxaan sheegayaa wax general aan sheegayaa oo aqoon ku biiran, wacyigelin ku saabsan. Number one, ugxantu hadday yar tahay, low AMH haddaa qabtid, waxaa jirta raximka dhakhaatiirtu waxay ka qaadi karaan test. Maxaa marka lahaa heedhe thyroidka waxaa laga qaadaa test oo waxaa la eega inuu antibodiesku kacsan yahay, caabuq kacsan yahay, inflammation kacsan yahay. Saasoo kale raximka gudaheeda, adduunadan Jarmalka oo kale, Yurub oo kale waa la samayn karaa, ma garan Africa la samayn karo. Waxaad samayn kartaan inaa aad eegtid inuu inflammationka, waxaa lahaa NLRP something baa la dhahaa, inflammationka, caabuqa inuu kacsan yahay, maxaa la dhahaa, ugxantaada ku kacsan yahay. Waa la eegi karaa, waa la qiyaasi karaa inuu kacsan yahay marka ugxantaada ficlan la eego, la baaro qualitygeeda. Fa dhakhtarku hadduu ku idhaaho ugxantaada yar, wuxuu ka hadlayaa xilligan iyo bishan. Sidii markii hore aan igu sharaxaan lahaa, thyroidkaagu hadduu kacsan yahay, wuxuu ka hadlayaa xilligan, laxdadan, bishan, imika laga hadlaya. Lana maybe waad xanaaqday, stress baad qabtay, waxbaad sameysay, naxdi baad maqlay, waxun baa dhacay, waxun baa dhacay, ya ama waad caabuqsan tahay dee. Haddaad waad caabuqsan tahay, waad naxday, labadaa midun baa kiciya dee hormoonada dheecaanada kala kiciya. Ma fahantay? So hablo, bishaaro, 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 bishaaro. Ma fahanteen? Aqoontu waa wealth, aqoontu waa nuur, iftiin.
Imise hablabaa ooyey marka lagu ugxantaada yaro, ma dhalisid? Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhakhaatiirta Ilahay kama baqda miyaa? Ya, by the way, dadka jecel scientific proof, waa waxaad moodaa inuu yahay Qur'aan maalata calaykum. 2023 iyo 2024 baa hadalkan la sheegay. Inta anigu niga maqanahay waxaasoo ka shaqeeya, waan baadhaya, waan baadhaya, waan eegaya, waan eegina, waan eegina. Walaalayaal, wax kasta wuxuu kusoo noqonaya heedhe: gooryaan, H. Pylori, beer daalan, macaan baad qabtaa, thyroidkiyo aad hagaajin, pituitary gland oo kaa daalay, dibiro aad qabtid, calool istaag aad qabtid, wuxuunba jira aad saa u kala walaaqantahay, fitamiino aan lagu diro baad qaadataa, ya waa daalan tahay. That's why bay ugxantii u yaraadeen. Adiga number one ma tihid. You are not your number one in your life. Gabadhay, noqon number one in your life. Yaa kuu diiday? Ha imikood fahanteen. Aad ba mahadsantihiin dhegeysigiina iyo waqtigiina, waa mahadsantihiin. Annyeonghaseyo, maca asalaama, asalaamu calaykum.